Videodii ugu dambeysay kaftankaan ka sameynaa waayo, laakiin qalada ii fahamtay. Maanan ka wadin ani inaa nin ahay, mana ka wadin inaa boyfriend rabo. Waxaa dhahay mas-uuliyadda guurka ka qaadi karo waxaa midda boyfriendka u qaado. Mas-uuliyad weyn marka ma la isaari karo, like of course anaa xaaska ah. Midda kalena waxaaba iga yaabas dadka ka xanaaqeen in laba saddex goor wiigi lis arkaayo. Maxaa u xanaaqaysa? Intee Soomaali haweenaa jirto, intee xaasaa jirto, Soomaaliya, Africa, Kenya, Europe, America, Carabta degan oo nimankooda sanadkii laga yaaba 2 bilood in arkaan, sanadkii laga yaabaa inay bil arkayaan. Intee naagaa jirto ninkooda naag kale xataa qabaa oo laga yaaba wiigii mar xataa inaysan arkaynin? Maxaa marka iskuul waalaysin? Laba saddex goor waa wax badane.
Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Shifaa Cabdi. Inaad taqaaniin ayaa horta filayaa. Waa gabadhii maalmihii hadda aan soo dhaafnay ama bishii hadda aan soo dhaafnay, bishii 10aad iyo bishii sagaalaadba, waa gabadhii aadka aan ugu hadalhaynay ee baraha bulshada aadka aan ugu falanqeynayn. Waa gabadhii aan halkan waxaa weeye aan ka lahayn waa geesiyad ka geesisan kuwa maanta madaxda isku sheegayo ee dalkeenna Soomaaliyeed iyo dadkeenna Soomaaliyeed hogaaminayo. Gabadhan waxay noqotay, yani waxaa weeye, geesiyadda Soomaaliyeed ee weliba intay ka soo safartaa dhulkeedii markaa ayada ah ee gabadhan ku nooleed ee waxaa weeye ay joogtay, intay ka soo safartay ayay waxay aaday badmareenta, muxuu ahaa, Marinka Gaza. Intay martay weliba u tallaabsatay si yacni waxaa weeye walaalaha reer Falastiin ee gargaaro, waxay cunaan, caafimaad, waxaa weye xag dhaqaalo inay ka taageerto Marinka Gaza. Intay u martay ee ciidamada Yuhuudda intay gacanta ku dhigeen, weliba xabsiga intii lagu dhex dilay, kadibna waxaa weeye dadyowgeedii iyo dalkii markaa ayada ah ee dhalashada ka haysatay ee waxaa weeye kasoo jeeday in markii dambe waxaa weeye ay kasoo sii daayeen. Markii dambe ee waxaa weeye dadkii ayada, yani waxaa weye walaalaheeda Soomaaliyeed ay siiyeen tala ah in waxay ku caawinayso donation inay u samayso, laakiin ay joojiso in yacni waxaa weeye ay nafteeda halistaas faraha badan ay geliso. Gabadhan waxaa jirta markaa faahfaahintaas dheer kasoo tago, muuqaal ay maalin dhaweyd soo duubtay. Muuqaalka inaan soo gudbiyaan rabay, laakiin haddana wax macnaa uu ila yeelan waayo. Laakiin hadda ayuu xamaasadiisa leeyahay muuqaalkan oo weliba inaan duubo ay aan u malay waxaa weye waqtigeedii inuu yacni taagan yahay. Shifaa waxay sheegtay oo ay soo duubtay inay tiri: "Waxaan doonayaa inaan guursado. Yaan guursanayaa?" Marka waxay tiri: "Waxaan doonayaa inaan guursado, laakiin shaksigaan guursanayo waa kuma, ma taqaanin?" Dadkii way ku wareereen. Ayada haddana u jawaabtay, waxay tiri: "Idhegeysta, anaa idiin jawaabayo," sida hadda muuqaalada hordhacaad ku arkaysidba. Waxay tiri marka Shifaa, yani waxaan doonayaa inaan guursado, shuruudahan yani waxaa weeye aan wato nin aqbalayo oo weliba igu raacayo, igu qaadacayo leh waa diyaar, yes, anaa diyaar u ah inaan shuruudahaas ka soo baxo. Haddaba shuruudahay sheegto waa maxay? Marka shuruudahay sheegtay waxaa kow ka ah, waxay tiri: "Aniga iyo ninka haddaan isguursano, aniga waxaan doonayaa inaan galo booska ninka uu ku jiro." Hadalkay ma fahamta? Waxay tiri: "Waxaan doonayaa inaan galo booska boyga uu ku jiro ama boyfriendka wax loo yaqaano, booska uu ku jiro aan doonaya inaan galo." Mideeda kaloo ka jaahil bixinaya waxay tahay, intaanan faahfaahintaas kale sii gelin, gabadhan waxay ka hadashay boyfriend iyo girlfriend. Gabadhan waxay ku dhalatay dal ka mid ah dalalkan Yurub. Waxay yacni meesha ayada badanaa dhagaheeda ku dhacay mise social condition waxay kusoo dhex kortay ah in mar walbo ay maqli jirto boyfriend, girlfriend. Soo marka hadal qabsigeeda wuxuu iska yahay in ay yani waxa way soo gudbinaysa ay leedahay boyfriend, girlfriend, laakiin waxay ka wadaa yacni hadal ahaanteeda shaksigeeda markaa yani waxa weeye ay kala jeedaa inay leedahay ninkeyga ahaan, sida Soomaaliya aan u dhahna saygeeda, xaajiga, yani waxyaaba noocaas oo kale ah. Hadal qabsiga yani intaasu ka yahay maahane, kalama jeedo inay leedahay boyfriend iyo girlfriend. Waxyaabaha gaalada maanta isku guur, yani waxaa weye intay iskugu tagaan kadib iskaga ilma dhalaan. Markii ilmaha la dhala kadib, yani waxaa weeye qofka yani waxaa weye test intii lagu sameey inay ilma dhalayso iyo yani samirkeeda iyo dulqaadkeeda, inay reer islaan dhaqaysa tahay iyo kadib markii ogaado qualification ka gudub kadib ayay guursadaan. Inay noocaa ka wad ma aha. Calaa kulli xaal, aan usoo laabana sheekade. Waxay tiri Shifaa Cabdi: "Waxaan doonayaa kow, conditionka koowaad ama shuruudda koowaad, waxaan rabaa," ay tiri, "inaan galo aniga booska boyfriendka mise boyska ninkayga inaan galaan doonaya." Oo macnaheedu kala jeedo, waxay tiri, ninka muxuu qabtaa sidiisow? Isagaa wuxuu yahay rijaalun qawaamuuna cala annisaa. Oo aniga meeshii yacni waxaa weeye maanta aan alaabta dhaqi lahaa oo waxaa weeye aan ilmaha maantoo dhan ka fikiri lahaa, ilmaha guri ku heen lahaa, aan maxaa weeye aan noqon lahaa qof guri joogto ah, hooyo, yacni waxaa weeye sida hooyooyinka kale Soomaaliyeed aan noqon lahaa, just like hooyooyinka Soomaaliyeed siday Guryaha macna iska joogaan oo ilmaha waxaa weye ayaga taking care u sameynayaan, halka ayada yani intuu aabbaha bax usoo adeegayo, wax u keenayo, asaga shaqa u aadayo, booskaas ani inaan gala ma doonayo, tiri. Ani waa u ilma dhali, yes, laakiin isagaa waxaan doonayaa inuu ii galo booskaa isaga ah, oo ah in uu guriga ii joogo, cuntada ii kariyo, wax walba ii qabto. Hadday noqoto yani waxaa weeye in macnaha guriga marka ayada wixii shaqaa laga qabana inuu asaga waxaa weye dhinac ka qabto. Hadday shaqaala waxaa weye aan isku raacna inay keensanin, inaan shaqaale keensano. Conditionka labaad ama shuruudda labaad ay soo bandhigtaa wuxuu ah, waxay tiri, waxaan doonayaa isbuuciiba saddex mar inaan is aragno. Oo waxay kala jeeday oo ay tiri isbuucii waxaan doonayaa saddex mar oo keliya inaan qofkaa isaga aan la kulmaa. Saddex mar, yani dadka qaar waxay dhahen saddex mar markaa la kulmaysid ninkaagii adig ku qabay, markaa saddex mar la kulmaysid, yani ma qudbisiru kuu qabaa? Miyaad dhuumanaysaan? Ma hotel baa waxaa weye ugu tegaysaa? Adiga waxaa ka hadlaysa wax diinta yani ee baneys maa. Dad qaar yani ku lahaayeen oo yani kala jeedeen oo dheheen yani hadda saddex suu kula kulmaya macnaha. Gabadha hadday faahfaahaysa marka waxay tiri, aniga markaan lahaa saddex mar ayaa macnaha isbuucii kulmaynaa, waxaan tusaale ka soo qaatay, tiri, inuu ninkeyga ka soo qaad uu yacni safraa, mise yani uu yahay nin shaqo badan, mise uu yahayba nin aanan isla joogin oo kala fognahay oo kale. Isbuucii saddex mar sidaasaan kala jeedaa camal ayay macnaha hadalkeeda kusoo gunaanooday. Midda kale waxay tusaale usoo qaatay, tiri, gabdho waxaa jiray, tiri, oo maanta yani waxaa weeye nimankooda yani iska jiraan Carabaha ama Yurub jiraan ama Maraykan jiraan ama Canada jiraan, qurbaha adiga yani iska dheh, mise Afrika, yani waxaa weye meelaha kale iska dheh, shaqo u aadaynaa jiraan oo ka maqan reerahooda 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood, ilaa iyo 9 bilood iyo sanad iska dheh, kuwa ka maqan baa jira. Kuwa ayada cid ka hadasha ma lahani. Ani markaa yidhi saddex beri markaa idhi, maxaa looga soo hadlay taaganta? Marka soo gabadhan isku soo wada gunaanido sheekadeeda waxay tiri, ani waxaan doonayaa ninkayga booska ilmaha aan u dhalaaya ma ahane, xilkaas keliyaan ka qaadaya, tiri, laakiin inta xiloo kaleet asaga inuu qaataan rabaaya, tiri. For how? Marka waxay tiri guriga maanta shaqaale inaan looga baahano, asaga uu booska ku jiro, ani inaan tago soo shaqeeyo, isaga hadduu shaqaysanayna waa isagii waalidiintiisa dadkiisa u shaqaysto, laakiin ani asaga wax inaan ka suga ma rabo, inaan ani shaqaystaan rabaa. Gabadhan ma yacni waxaa weeye markaan si u fiirino shuruucda dhanka diinta ahaan, ma yacni waxaa weeye ma waxay samaysay diinta waxaysan banaynin oo ah yani waxaa weeye raalli waxaysan diinta ka ahayn miyay ku dhaqaaqday? Su-aasha waa su-aal muhiima, because wax walba oo aan fiirinayno waa inaan ka fiirinaa dhanka diinta maxay ka qabtaa. Wax walbo maanta aan dhehayno waa inaan dhahnaa diinta maxay ka qabtaa. Bal adigaan ku weydiiye, xaaskaaga miyaa u ogolaan lahayd in maanta waxaa weeye bannaanka intee u baxdaa ay soo shaqaysataa sida gaaladoo kale? Hadda yani waxaa weeye intee ayada shaqo tagto, ilmihii waxaa weye kuu dhalayso, yani ay ku leedahay aniga waan shaqaysanaya, waxba kaama rabo adiga, miyaa xaaskaaga u ogolaan lahayd? Kow waa midda koowaad. Labo, diintase yani waxaa weeye hadday bas aysan banaynin arrinta ayada ah, miyaa ku dhaqaaqi lahayd ayadna? Waa su-aalaha haddeertaan la isweydiinayo oo shifaha yani dadka dhan u wada qorayeen laleeyahay adiga ma diintaa kasoo horjoodaa? Ilaan diinta waxay amartay oo yani waxaa weye lagu sheegay diinta in hablaha gurigooda ay joogaan markii la guursado, hablaha inay gurigooda joogaan. Dadka qaar waxay u malayaan dhaqan Soomaali inuu waxaas. War horta ma ogtihiin dhaqanka Soomaali inuu ku beesgaraysan yahay, uu yani xididka ku hayo, salka uu ku hayo aan dhehe, diinta Islaamka? Waayo annaga wax walba maanta ku dhaqanaa waa wax salka ku haya diinta Islaamka. Dhaqan walboon samaynayno diinta Islaamka salka ku haya. Hadday noqoto qaabkaan u labisanayno, qaabkaan u shaqo tegayno, qaabkaan waxaa weye dadka ula macaamilayno, qaabkaan guryaheena u dhisanayno, qaabkaan xaasaskeenna iyo waxaa weeye iyo yani ula falgelayno carruurteenna, waxaasoo dhan wax diinta aan kasoo minguurino wey. Shifaa, haddaba adiga aan ku weydiiye, adigay daawanaye, hadalkeeda miyuu kula saxan yahay? Si adiga haddaa ahaan lahayd shaksiga ay tiri haddeertan waan u baahanahay oo inaan guursadaan rabaa, miyaa aqbali lahayd shuruudaha haddeertaan ay soo dhigatay, weliba miiska ay soo saaratay? Halkan waxaan doonayaa inaad nagula wadaagtaan fikirkiina iyo afkaartiina kala duwan, weliba qaybta commentiga inaad kusoo qortaan. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan midka kulmi doono muuqaalka meel gaarsiiyo.